Iyo masaakiinta la dulgeeyo. Oo RRU-dama waxaynu u samaysannay inay islaanta muuska iibinaysa u hanjabto, mise in argagixisada naga qabato. Oo nimanka awaamirtan bixinaya ee ama xukuumadda ha noqdaan ama wasiirada ha noqdaane iyo cidda kale mas'uuliyadda haysaayee dee meesha ku ismanbee inay suuqaasoo kale geeyaan, suuqaa inji inay geeyaan. Waa dadka dowladnimadu ay tahay inay nolol samayso. Hooyadaa waxaa laga yaabaa 50-kaa kuna muuska maalinta ay ka samayso in odaygeediioo faali ku dhaco guriga yaalla biriq canaa uga iibiso. Suuqii gubtay ee Waaheen weli dhismihiisa qabiyaya. Dadka isku soo baxay umay damaashaadayn, umanayna mashxaradayn wuxuu soo kordhay, laakiin waxay ka tiiraayoonayeen oo markaad muuqaaladooda aragta qalbigu kaa damqanayay xawlalmariidka wixii ay marinayeen iyo meeshay kala soo baxayeen oo awaamir lagu siiyey inay ka dhaqaaqaan. Iyo ciidankan bilayska ku tacadiyaya dadkaba waa kuwaanu ka hadlayno, aanu leenahay xal ha la gaadho. Haddii xal la gaari waayna dad kacdoon shacab baa dhacaya. Hooyada danyarta ah ee kaaryoon ka masare ku dul iibinaysa, ee milicda wareegaysa, ee duruufta iyo dantu ay soo saartay, ee nolol maalimeed u raadinaysa carruur laga yaabo inay agoon yihiin oo ka sugaya cunto ay cunaan, oo ka sugaya iskuul ay dhigtaan, oo laga yaabo inay ka sugayaan caafimaad, oo laga yaabo ehel ay ka soo jeedaa inay silsilada ku xidhan yihiin oo waalan yihiin. Oo suuqa u joogtaa inay nolosha qoyskaa dabarto. Iyo ninka wasiirka ah ee gaari V8 saaran ee askar ilaalinayso ee cashuurta hooyadaa milicda lagaga qaado shidaal iyo mushahar awood tahay, iyo maa mudan in kani waddo helo inay hooyadaasi nolol hesho. Shalay tole isu soo bax weyn baa ka dhacay suuqii gubtay ee Waaheen, weli dhismihiisa qabiyaya. Dadka isku soo baxay umay damaashaadayn, umanayna mashxaradayn wuxuu soo kordhay, laakiin waxay ka tiiraayoonayeen oo markaad muuqaaladooda aragta qalbigu kaa damqanayay xawlalmariidka wixii ay marinayeen iyo meeshay kala soo baxayeen oo awaamir lagu siiyey inay ka dhaqaaqaan. Dadkaasi waa dad Somalilander ah, waa dad ku samray duruufo badan oo haysta, waa dad Ilaahay iimaansiiyey oo ku qanacsan inay muruqooda iyo maskaxdoodaba maalaan oo milicda u fadhiyaan. Waa dad ku samray hantidoodii qadarka Ilaahay ee qadaagu ku yimid ee ku gubtay suuqii weynaa ee Waaheen. Dadka qaar waxaa laga yaabaa psychologically markaad eegto, haddii maskaxdooda la eegi lahaa, inay dad qaar waxaad moodaa psychologically haddii maskaxdooda la baari lahaa inay weli la dhibaataysan yihiin mushkiladihii dabkii Waaheen ka kacay uu gaarsiiyey. Dadka hadlayey ee cabanayey waa dadka codeeya milicda istaaga, waa dadka dalkan jecel, waa dalka dadkan lafdhabarta u ah, waa dadka hilibka iibiya, waa dadka khudaarta iibiya, waa dadka subaxdii markaynu guryaha ka soo baxno Xaasaskeenna iyo hooyooyinkeen adeegga u doontaan. Waxaad arkaysaan nin kaariyoon ku dul iibinaya milix yar. Milixdaa micnaha ku jira masaariifta xalaasha uu ka helo qoyskiisa inuu ku biiriyo. Meeluu bari dhiga ma hayo, kursi yar baa kaariyoonka u dhinac saaran, dallad yar buu wataa, meeluu fadhiista ma hayo, milicdii baa haysa, meeluu salka dhiga ma hayo, wuu la wareegaya. Yani waxaan doonayaa inaanu sawirno duruufta meesha taal. Waxaad arkaysaa hooyo dallad yar iyo kaariyoonle iyo muus wadata. Waa dadka dowladnimadu ay tahay inay nolol samayso. Hooyadaa waxaa laga yaabaa kontonkaa kuna muuska maalinta ay ka samayso in odaygeediiyo faali ku dhaco guriga yaalla biriq canaa uga iibiso. War dadkan milicdani may dhigin mas'uuliyadda markaa cidda haysa ay fahanto ayay garan karaysaa dadkan waxa soo saaray. War dadkan milicda may keenin sheeko iyo barnaamijyo kale may keenin, dan iyo duruuf haysa oo ku geedaaman ayaa bannaanka u soo saartay. In iyaga la dulmaanaa waa xaaraan. Waxa keliya Ilaahay naftiisa ka xaaraantimeeye waa dulmiga. Wajacala baynakum xaraam buu Ilahay yidhi, dhexdiinana xaaraan baan ka dhigay, falaa tadaalam, ha isdulmiyina, idinku ha isdulminina. Qalbigaa ku damqanaya dadkaasi shalay see u hadlaya. Annaga mas'uuliyaddu waxay naga saaran tahay muwaadin kasta oo dulmi ka cabanaya oona codkiisu meel dheer gaadhayn inaanu odhanno waar ka daaya. Ummaddaasi markaa ay sidaa tahay, hore waxa uula daalaadhacayay ila idinkaa saxaafada waad arki karaysaan oo intaasoo TV intaasoo program baad ka samaysay oo soo gudbisay, iyadoo la eryanayo oo qofkii milixda yar iibinaya, qofkii muuska iibinaya, qofkii macsarada yar iibinaya, qofkii khudaarta yar iibinaya, inta baalkiisii la qaaday askari qaadayso, laga daadinayo, gawaadhi shabaglaa bartanka la dhigay lagu gurayo, kibir iyo tacaddi lagu hayo. Ciidankii bleyska ahaa ee ahayd shacabka inay saaxiib la noqdaan, iyagii fiidiyo aad ka duubaysaan tacaddiga ku samaynaya. Maxaa mudnaa markaa haddii waddada loo baahan yahay? Ila qofkii duruufya dan baa soo saartay, suuqii uu ku shaqaysanayana uu ka gubtay, in haddana la yidhaahdo meeshii dooxa agteeda ahayd baa lagaga daba tegayo, laleeyahay haddana guura. War wax milgaha iyo sharafta iyo qiimaha dowladnimo meel ka gala maaha. Ummaddan waa muwaadiniin, waa dad dadkan leh, waa dad u samray, waa dad duruufi hayso, waa dad waxa ay milcida u taagan yihiin ay tahay inay nolol maalmeed soo saaraan. Markay saa tahay, suuqii Waaheen baa ka gubtay dadka. Haddii la doonayo oo dooxii iyo dariiqyadii weli iyadoona dhismihii dhammaan lagaga daba tegay, dee waxay ahayd in badiil loo sameeyo oo la yidhahdo bartan ka baxa axsan garanay. Guddida hiliblayaasha, khudaarleyda, kuwa dharka iibinaya, kuwa muuska iibinaya, kuwa maxaa ay tahay tamaandhada iibinaya, inta la isugu yeedho la yidhaahdo suuq kalaan idiin samaynay, bartan waa loo baahday. Haddii ka ganacsadaha weyn dowladdu ay tixgelinayso, ganacsadaha danyartaana annagaa tixgelinayna. Haddii lagu fikirayo kuwa fii'aydhada wataa inay waddo ay si wanaagsan u maraan ay helaan, annaguna waxaanu ku fikiraynaa kuwa kaariyoonlaha watee danyartaa ee hilibka iibinaya nolol wanaagsan inay ku noolaadaan oon u hadalno. Dadkaasi markaa waxay geeyeen in loo yeedho, lala fadhiisto, in amar la siiyo maaha. Digniin bay geeyaan, guddiyay leeyihiin, waa cashuur bixiyaasha ugu waaweyn, waxay tahay cashuurta laga qaado. Marka waxay ahayd in dee suuqii Inji ee weynaa iyo iskuulkii Xalanoo deyrkiisu hintee leegyahay baa bannaa, in suuqaa loo sameeyo oo nimanka awaamirtan bixinaya ee ama xukuumadda ha noqdaan ama wasiirada ha noqdaane iyo cidda kale mas'uuliyadda haysaa ee dee meesha ku ismanbee inay suuqaasoo kale geeyaan, suuqaa Inji inay geeyaan oo bartaa la magaalaysiiyo, in suuqyo kale loo sameeyo, in deyrashaa waaweyn ee Xalana ka mid yahay ee cidlada ah in qayb loo xidho, Inta meesha la helayo suuqani dhismayo. Intaa markaynu ka imanno, waxaanu cod dheer ugu sheegaynaa war dadkaa masaakiinta ee cabanaya ee isu soo baxay ee la leeyahay ha la raro, war ha laga daayo, war xal ha la keeno, war ha lala fadhiisto, war duruuftooda ha la eego, war dantooda ha la eego. Ciidamaa la dulgeeyey maa lai sheegay, waxay igu maqaalaa in ciidamo RRU-ya iyo masaakiinta la dulgeeyey, oo RRU-dama waxaynu u samaysannay inay islaanta muuska iibinaysa u hanjabto mise in argagixisada naga qabato. War dowladnimadeennii jihadii baad mooddaa inay ka hadlowdo. Dalka maanta waxaa mas-uuliyaddiisa haya waa madaxweynaha. Mudane madaxweyne, waxaan kuu soo jeedinayaa oon si sharaf leh kugu soo jeedinayaa inaad arrintaa danyartaa Waaheen ee shalay tola cabanaysay inaad tallaabo deg dega xalkeeda aad ka qaado. Dadkaa danyartaa Ilaahay baa nagu eegaya. Go'aamadan ciddan dul dhigtay ee le ha la guuranaa, ama guddida suuqa ha noqoto loo xil saaray, ama wasiiradaada ha noqoto, ama ciddii kale ka mas-uulaba ha noqotee, dee haddaa dalkii ka oday inaad kula xisaabtatoon danyartaa lagugu duldulmin. Institutionist baynu ka hadlaynaa, institutionistkana adigaa mas-uul ka ah. Hay-ad kasta oo dalkan joogtaba adaa mas-uul ka ah. Anigu ma doonayo inaan shaksi maanta magacaabo, ma doonayo inaan idhahdo shaksi hebel baa saa sameeyey iyo shaksi hebel baa saa sameeyey, laakiin dalku hay-aduu leeyahay, hay-ado dawliya, ama dowlad sare ha noqoto, ama tudhaxa ha noqoto, ama dowlad hoose ha noqoto, cid kastaba mas-uuliyadda qayb bay ku leedahay. War danyartayaan dhexdeena lagu dulmiyey, war dulmigu waa xaaraan, war dadkaasi milicdaasay yaallaan, war way cabanayaan, war suuqoodii baa ka gubtay, war hanti ma haystaan, war milicdaa waxay ugu rafaadayaan waa nolol bay raadinayaan, waxay cunahaa mariyaan bay raadinayaan. War dalka sixir bararku bartu marayaynu ogna, war dalku siduu u kala irdhoobay baynu ogna, war dalku siduu u socda baynu ogna. War ha laga daayo ummadda, war masaakiinta ha laga daayo, war masaakiinta ha loo turo, war miskiin baa miska la fuula leh yaan lagaga dhigin. War dadka masaakiintaa saxaafaddana waxaan leeyahay mas-uuliyad baa idinka saarana. War dadka masaakiintaa u hadla, war dadka masaakiintaa booqda, war codkooda meel dheer gaadhsiiya. War dadka hiliblayaasha ee khudaarleyda ee muuska iibinaya, ee milixda iibinaya, ee milicdaa fadhiya, ee marna daadku ugu gelayo, ee ay meel ay fadhiistaan lah, ee dariiqyadii ay fadhiyeen ee dooxa dhinaciisa hilibka ay ku iibinayeen lagaga daba tagay loogu handadayo waar guura, eena meesha la yidhahdo war wixii meesha noo yaallayba qaata. War dulmigaasi wuu inagu soo noqonayaa. War ilaahayna aynu ka boqonno. War waa maalin jimcaa, war bilo waaweyn baynu ku jirnaa, war aan gudaheenna isxurmayno. Waan u mahadnaqayaa saxaafadda oo kaalin weyn ku leh baraarujinta arrimaha danyarta. Markaa maanta waxaan u soo hidhowday oon ka gam'i waayay xalay iyo shalayba dadka masaakiinta ah ee cabanayay in lagu tacadiyo. Warshaarka dowladeed dadka danyartaa buu u adeegaa. Haddaad mas-uul tahay ood gaari wadato, askarku ilaalinayso, madaxaad tahay, maamuus maanta aad leedahay, waxaad ku yeelatay maaha hanti hooyada ee aabbahaa kaaga dhinteen. Waxaad madaxnimada iyo maamuuska aad ku yeelatay, shidaalka aad ku socotay ee gaadhigaa saaranta iyo ciidanka ku ilaalinayaba wuxuu qaranku leeyahay, waa cashuurta danyarta laga qaado. War la aqbali maayo inay saas wax ku socdaan. Markaa xigtana hadday kusii kasii waxba laga qaban waayo lagu sii eegana, de waxay noqon doontaa danyarta inaan horkacna annagu markaas, oo cidda mas-uuliyaddaa le waxba ka qaban weyday farta toosaa loogu fiiqa. Marka cidda doontaba ha noqoto. Aad baan idinku mahadnaqayaa, aad baad u mahadsantihiin. Kelmaddaan bogaadinaya, kelmaddaan baraarujinaya, kelmaddaasay ahayd. Jimco wanaagsan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay Somaliland inoo wanaagsanaato, boggeenna Ilaahay burcad isu keen mariyo, Ilaahay ummadeenna wanaag tuso, Ilaahay kuwii danyarta u naxariista Ilaahay naga dhigo, dowladnimadeennu jid wanaagsan Ilaahay inuu tooska u saaro. Waxa aynu iskugu naseexaynayna, aynu iskugu yeedh, aanu wax iskugu sheegaynaana waa dulmiga in laga fogaado. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum.
Xildhibaan, waxaa doonaya su-aal ku yaro weydiiyo Cabdikariin Axmed Mooge, maayarka caasimada.
Dee markaad wax saxayso shaksi lalama hadlo.
Institutions baa lala hadlaa. Maayirnimada de keligii buu maayir Cabdikariin ku yahay, golo deegaan buu mas'uul ka yahay. Golaha deegaanka oo dhan ba dee mas'uuliyaddani saaranta. Markaan hadlaya waxaa yidhi dowladda dhexe iyo dowladda hooseba mas'uuliyadda ay ku leedahay arrintan waa inay wax ka qabata. Nin dhaliil uu leeyahay uga gabanayo oo meesha la yidhaahdo le dhaliisha isagu ma laho bartan ka difaacaya, de anigu meyi, anuu dan yartaan u hadlaya.
Waayo guddida arrimaha bulshada.
Ama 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 maayir ha noqoto ama madaxweyne ha noqoto, cidda mas'uuliyaddani saaran tahay cidna uga gaban mayno, Ilaahay baan annagu uga boqonaynaa. Waa walaalkay, taariikh baanu wada leenahay weyn oo Somaliland ku suntan. Wixii nasiixiyo wixii talaanu hayaba waanu gudbinaa, laakiin arrintu way dhaaftay shakhsi de keligii inuu wax xallin karayo. Cidda mas'uuliyadda dalka maanta haysaa waa madaxweynaha, waa xukuumadda. Xukuumadda dalka joogta iyo dowladda hoose isagu xitaa maayirka ka yahay ee xildhibaanada golaha deegaanka jooga iyo guddida suuqa Waaheen hayse wasiiradu ku jiraan, de waana isku yimaadaan oo qorshe la sameeya. Intaasoo sektar bay mas'uuliyaddani ka koobanta. Markaa shakhsi keliyaa taa anigu ma doonaya, ama xildhibaan ha noqoto ama mudane golo deegaan ha noqoto ama wasiir ha noqoto, inaan anigu cid gaara bartan aan ka duran ku idhahdo hebel baa khaladkaale iyo hebel baa khaladkaale. Danyarta ka hadalkeedu waxay qusaysaa xalkeedu hay'adaha dawliga, hay'adaha dhan ee dawliga ee kala duwan oo dowladda hoose iyo dowladda dhexe iyo guddiyada suuqaas iyo ciidankan bilayska ku tacadiyaya dadkaba, waa kuwaanu ka hadlayno. Aanu leenahay xal ha la gaadho. Haddii xal la gaari waayna dad kacdoon shacab baa dhacaya.
Waayo guddida arrimaha bulshada golaha wakiilada aad bay u shaqeeyaan. Arrintan dhacaysa keligaa ubaa ku baraarugsan, xildhibaan golaha wakiilada ayaad ka mid, iyagii dib ma ugu noqon kartaayo, ma la socodsiin kartaa si loogu yeedho bal cidda waxaan khusisay wax uga weydiiyaan, cabashadana looga hortago?
Qasab qasab bay ku tahay. Anigu wuxuu un baan u hadlayaa hadda aan ka seexan waayey dareenkii dadka masaakiinta milicda fadhiyey ee qaylinayay. Made mas'uuliyad baan aniga iga saaran inaan dadka danyartaa u hadlo oonu hiiliyo oo wixii dulmiyey ee ku dhacaya danyarta idhahdo warka.